Bismillaah, waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacalaheeda ka joogtaan. Maasha Allah, walaashin baa buraanburoon leh. Farxadda iyo reereynta waa inaan la qaybsataa. Alxamdulilaah, aan weliba xatii Allah subxaana qaadirka anaga dhan ku xamdino, maadaama Ilaahay nagu manaystay farxad iyo reerreyn. Haba soo raagto waayaan rogrogmo, haba soo raagto waayaan rogrogmo, Ilaahay baa mahadlaho ina waan hantiyey. Ilaahay baa mahadlaho ina waan hantiyey. Halkan ku haminayaa hoodayga timi, halkan ku haminayaa hoodayga timid. Hilib heer saray helo hilaan ka helay, hilib heer saray helo hilaan ka helay. Aniga hamigaygaad buu hayrsan yahay, aniga hamigaygaad buu heersan yahay. Haradkiyo murugtiisa kayba waa iga haratay, haradkiyo murugtiisa kayba waa iga haratay. Sabigaan dhaliyo aniga saskimaba ku jiro, saacadii walbabae baanu mahadcelini, saacadii walbabae baanu mahadcelini. Waxaan soo ohoyoon aamusoon adkaysto, waxaan soo ohoyoon aamusoon adkaysto. Caloosha la walwaalo walaa camiga iga gaalo, caloosha la walwaalo walaa camiga iga gaalo. Walaalay caawiya hoygay calmaaday, walaalay caawiya hoygay calmaaday. Hunkaan qabo dadba heerka saara mariyey, hunkaan qabo dadba heerka saara mariyey. Mahad haka gaarta kubi meel walbaba maqsuud ka dhigay, mahad haka gaarta kubi meel walbaba maqsuud ka dhigay. Ee waanu mahad celini hami gaygii bay dhiseen, ee waanu mahad celini hami gaygii bay dhiseen. Kuway soo dhaweeyayo garabii noqdo, hiliyahoo kubi caway huro, hiliyahoo kubi caway huro. Hantida igu beerayo hoyga wada qurxoon, hantida igu beerayo hoyga wada qurxoon. Ilma hilmaamahayo hami gayga baad ku taal, ilma hilmaamahayo hami gayga baad ku taal. Ilaahayow mahaligo walwal maalina gaarin, kubii walwal tirayla oo walaaca tuusin, kuwii soo dhaweeyayo hil walaal muujiyey. Murugtayga qaadayo maalmihii adkaa, murugtayga qaadayo maalmihii adkaa. Mininkay goglooy maamuusay maalin walbo, emowlow miciinane imiciinene, emowlow miciinane imiciinene. Kuwa caasimadaygu soo dhaweeyey baa iskale, aan ikala saharino hadal igu sarbeebin. Samaanii raadiyo saacadii walbaaba, wadnaha ila darsayo kalka caylka hortooda dhigay. Kuwa ii dhabar adeegayo dheef adduun hantiya, anintaa qarayla Cadaaba tuus ee waaye caawiyeene cadi low cadaabka dhowr. Maasha Allah, waxaa iskale tixdaas walaalaha quruxda badan ee aan aada u jecelahay ee caasimadda igu soo dhaweeyey, ee hiil walaalnimo ii muujiyey, ee garab buuxa i siiyey, ee maalkooda iyo madaxooda ii furtay, ee aan iga daalin, ee waqti kasta jacayl iyo wanaag iyo sumcad iyo sharaf agteeda u yeelaya, ee aan i tusin in aan xanuunsanahay. Haddana subxaan Allah, abaalkooda ma gudi karo, waxaan ku gudana ma hayo, laakiinse waxaan u baryi karaa oo keliya Allah subxaana qaadirka ah, oo waxaan oran karaa oo keliya Ilaah waa ku baryayaay, way iga farxiyeen, iyaguna ka farxi, way isoo dhaweeyeen, Ilaahu jannada ugu soo dhaweey, way ii naxariisteen, Rabbiyo u naxariiso, way i dugaashadeen oo waxay iga beereen ama ay iga bixiyeen dhibkii. Ilaahu dhaliil iyo dharbaxati kulayl ha tusin, adduunyadana dhantaala ku tusin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aragteen kontonkii inaan gaaray iyo wax la jiro. Waxaan rabaa insha Allah in aad i gaarsiisaan 100-ka sanadka cusub intaan la gaarin, 100-ka inaad i gaarsiisaan. Maxaa dhacay? Shalayba adinkaa heerkaan i gaarsiiyeen, maantana ma umalaynayo in aad u daahaysaan. Aadaan iniga mahad celinaya meel kastoo joogtaan. Maasha Allah, tixdaas buraanburka waxaa iska leh gabdhaha walaaladaya oo gacan furan iyo qalbi furan igu soo dhaweeyey. Haddii aan maxay ahayto ahay Faadumo Buraanbur sidaad u taqaanaan, mar kastana waxaan jeclahay in dadka ay dadku kasii bartaan. Waxaa lagu yiri dadka beere waa beere, dadka wanaaji wax ku wanaajiyo ma waayeyst. Ko su-aasha kalena waxay tahay, ma haysataa dad adiga ku sabeedgareeyo oo ku caawiyo? Haddii ay tahay su-aashaada haa, waxaa helaysaa bataatanba wax kuu ra'yiya, wax rabbiga oo kuu soo diro oo naxariis badan. Laakiinse su-aalo ayaa daba yaalo. Ha moodin inaan faanayo, adigu afkaada ha laga nabadgalo, qalbigaada nadiif ha noqdo. Si fiican ii dhegeyso. Qofka xaasidka ah arag meelow la-yahay, shaqo kasta uu haysto, wax kasta uu haysto, ma u muuqdo, ma faraxsano, ma u jeedo taas. Wuxuu u jeedaa midaan qofka walaalkiisa ama qofka walaalkiisa horumarkiisa ku mashquulsan yahay. Aniga alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, midda kaliix oon kuu caddeyn kara ayaa waxay tahay inaanaba caloosheeda qof bini aadan aana wax ugu qabanayn. Laba marba qofka bini aadanka way fiicantaha inuu runta sheego, markii dhib ku dhaco iyo markuu arko in yacni la nabaayo. Waxaan dhan iigu sheegayaa gabdhahan tixda aan u yacni u suubiyey waxay nala joogaan caasimadda Stockholm. Waa gabdho isoo dhaweeyey, waa gabdho aniga haraadka aan qabay iyo ciilkii aan qabay arki waayey, ee iskurbeeyey, ee gacantooda iyo qalbigoodaba ii huray. Alxamdulilah, Ilaahay abaalkooda ha siiyo, muraadkoodana Allah u sahlo. Usoo wada duceeya. Qof walba muraad ayuu leeyahay, qof kasta meel ayuu hami ku haystaa. Qof bini aadana oo qofka yacni ka maarma ma jiro. Muhiim maahan in ay noqdaan ehelkaada oo keliya. Muhiimadda waxay tahay, ma tahay adiga qof wanaagsan oo dun macaan? Ma tahay adiga qof horta bataatanba Allah subxaana qaadirka ku xiran oo Ilaahay isku dhiibo? Haddii aad tiraahdo ma rabo in dhib isoo gaaro, mana rabo in qof bini aadan aan ku xadgudbo, Ilaahay ayaa igu filan, Ilaahay wuxuu kuu soo adeejinayaa addoommadiisa. Addoonka kuu imaanaya ee wanaagga iyo sumcadda iyo sharafta ku siinayo maahan addoon adiga aada gadatay ama addoon kugu qoysa, ee waa addoon Allah kuusoo diray. Marka alxamdulilah, wax aan sheega ma aqaano, waan faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, waana mahad celinayaa.